Dilkaas muxuu ahaa? Dil oo xabad fakata ma ahayd xabaddaas?
Maya, kasay ahayd iyo kibir ka mactay ma la leeyahay.
Yaa geystay?
Ninkaas Qabiran.
Qorig la aad markaa is dhahay dib intuu iga dego qorig u qabtay. Wuxuu yidhi iga tag, haddaa iga tagin waa kugu dara.
Eedaas aniga ma gelin, cawo ma gelin, maalin ma gelin, hamiin ma gelin. Ninkaas nin walaalkay u ahay. Allah marka hore horta Allah u naxariisto. Anigana ma dilin, cawaana dilin, hamiinaana dilin, maalinaana dilin. Nin aan isku ciidanna u ahay, nin aan shaatiga isla wadana u ahay, mana dilin, cawana ma dilin, maalinna ma dilin, hamiinna ma dilin.
Marka wuxuu u soo diyaar garoobay inuu shaqada fuulo 12-ka subaxii. Aniga marka ilaa habeenkii ula joogay 12-kii uu shaqadii fuulo, anigana waa seexdo, hurda ay qabato. Marka fasaxna waa ahay, laakiin waxaan u joogay heeganaan u joogay aniga waajibaadkii qaranka, laakiin waa dhamaystay aniga. Markaan dhammaystay 12-kii oo subaxii uu shaqada fuulay, waxaan soo kacay muddo adiga 2 saaca. Waxaan ku soo kacay iyadoo laamiga iyo qeyle ka yeeri. Waa u imaaday Xasan Qabiran iyo ninka dhintay oo Cabdullaahi Cabdulqaadir Cabdiya, labadooda ayuu isu dhaaranaya oo laamigii kumurmahan u imaada. Markaan u imaaday Xasan wuxuu dhahay, walaalow ninkaan iga qabo. Waxaa i dhahaa Xasan Qabiran, anigoo igu dhaha ninkaan oo dadku xigaa ninkaan iga qabo. Waxaan ku dhahay, walaalow xigta meeshaan ma taal, laakiin daliiska qarankan walaala ku nahay. Ee maxaa dhacay? Maxaase macnaha isku haysatiin? Shaqada anaa iskala how. Shaqada waxaan dhahay, walaalow ninkan waa kaa hor fuulay 12-ka subaxii fuulay, shaqada 6 saac uu ka degaa, 6 saac markuu ka degaana fuul adugu shaqada markaas ma fuulaayuu dhaha. Waxaa dhahaa Qabiran, Allah u naxariista ninka dhinto Cabdullahi Cabdulqaadir. Waxaan dhaha, walaalow ninkan hadda u jeedaa kolley waan ujeedale, adigu hadda war iga yeele, shaqadan ka deg, halkaas koolbaa fariiso. Waa ka tegaa dha aniga waa yahay. Intaas markau dhahay aniga waa ilaa habeenkii aan soo jeeday, waa iska seexday. Markaan seexday waxaan soo kacay adigoo muddo oo 4 saac iyo daqiiqadaha qada laysoo kacshay, qada laysoo kiciyey. Qadadii waxaa meesha ku wada cunnay ragga booliiska ah iyo nabad sugidda. Hal saxan ayaa wax ku wada cunnay, hal goobhaan ku wada cunnay. Ninkii ugu horreeyo saxanka ka istaagaan ahaa aniga. Waxaan aaday tubadaan aaday. Tubada markaan anoo farxashay wejigana dhaqday, aa laba baalooto baasaa dhaca. Labadii baalooto markay dhacday aniga macnaha waxaan isir goorba wax badal iska ridaa. Waxaa ii imaaday Qaxsan Qabiran oo gacanta biixda qora ku haysta oo ordah ii imaaday, meel xagga kale soo istaagay, geeskaas xigta soo istaagay. Ma ku uriyo walaalkaa iga cesho, waa kalkaas yaala ka xabxaabe. War maxaa dhacaan ku dhahay Xasanow? Waan iga dhaqaaqay. Meeshiiaan tegey ninka Cabdulqaadir ahay oo meeshii yaalaan u tegey oo wejiga xabad uga taal oo markaasna uu nafta ugu dambeyday aan u tegey. War ninkay qabtaan dhaa ninkii safakan ayaan le iyo aniga ayaa ka daba oranay Xasan Qabiran. Waa cardaynay, laba baalooto hodaan nagu soo riday, annaguna xabadaan ku ridnay, korkor ugu ridnay, waa qaba weyna, waa naga dahsooma. Markaas kabacdi waa ka soo harnay mudana guddoomiye. Aniga sidii aan wax u ogaay oo Ilaahay ila og yahay, aniga intaasay ahayd.
Anigu dhacdadii hore oo meesha ka dhacay goobtaas ma joogin, laakiin waxaan joogay goobta markuu marxuumka uu ku dhimanayo, goobtaasa heeganka aan taagnay. Marka aniga iyo marxuumka dhimanayo iyo askariga oo ninka marxuumka dilayo iyo saddex afar oo nabad suguda iyo saddex booliis aan ku joogno meesha. Goobtii waxaa noola keenay afarta nabad sugidda iyo saddexda booliiska. Waxaa noola keenay qada ayaa noola keenay oo marka meesha ku qadahena oo dhexda noola soo dhigay. Marxuumka dhimanayo Iyo aniga iyo askari kale boliis oo aniga xakumo qaybta sadaqataan ku jirnay. Askariga ee eedeysanaha dhibka geystay iyo saddexda kalena waxay fadhiyeen barta ee sandaqada diridda u dhowda. Bartay ka soo jeedeen cuntaan wada cunaynay. Cuntadii dhammaadkeeda markay dhammaan rabto waxaa baxay askari la askari fayo waa naga dhaqaaqay. Askari fayo, askari noqsida, askari fayo la dhaqaaqay. Farxalo tubada u aaday. Markuu farxalo tubada u aaday, askariga oo eedeysanaha dhibka geystay asigana baashii watar uu soo qabsaday oo biyo ugu jiray, farxalkii ku farxalinayay watar waa ku farxaladay kabta marxuumku marka uu ku dhacay biyaha oo ku shubay marxuumka. Marka wuxuu yidhi, waraa kabta biyaha iga shubin, eeda bilida kabta biyaha iga daa. Iniyo danaa leedahay, eedeysanaa dhahay, danaa leedahay, dantaa leedahay gaar micnaha. Anigii waxaan dhahay, war saas dhib ma waraa, adiga ka biyo u shubta dhib ma leeyahay, raalli noqo, wax ka badan ma leeyahay, raalli ka badan ma dhimi karti miya? Adigana waa qaldantahay, joogta aan dhihi rabe. Eedeysanaha waxa micnaha gadaal u jeestay intuu iska dhigay oo soo jeesto, laba baalood nagu soo furay. Waxay ku dhacday marxuumkii, marxuumkiina asoo meesha yaalo halka saabada ugu dhacday meeshaan ah, oo weliba xataa waa hayaa ii sheeg caddeymihii halkaasay xabadda inta ugu dhacday ee meelahan ka baxday. Anigii askarigayga booliiska oo ninka sandaqada kula jirnay, naf calaa awdeed intaan soo booday asi agtiis ku soo dhacay. Qorig la aad markaa is dhahay dib intuu iga dego qorig u qabtay. Wuxuu yidhi, iga tag, haddaa iga tagan waa kugu daraa. Aniga sargaalka booliiska meesha joogaan ahay. Markii qoriga u qabtay awood aan xataa qorina meesha qoryihii dhan wuxuu wada yaalaa ninka marxuumka dhimanoo ag yaalaa, qoryaha dhan marxuumka dhimanoo ag yaala, asi keligiis oo qori ka wata, qorigana saan u haysta. Xataa isma dheheen ninkaana aa dhib geysanayo ama ninkaana si fal xumaan ii geysanayo, marna isma dheheen. Waa dhaqaaqay ninkaan marka dambe. Markuu qoriga u qabtay dhaqaaqu sameeyo dibgurashaha. Wuxuu yidhi, haddaa ii soo dhawaato adigana waa kugu daraa. Waxaan ogaaday inuu ninkaan nin dilay, haddana annagana fara aniga waxaan ku helin hakisaan gal marka nafteeda hakisu galay. Waa dhaqaaqay askariga tubada aaday, waa og yahay askariga tubada aaday intuu haggiisa usii aaday oo askarigii qoriga ku qabtay. Qoryihiina annaga qoryihiina ninka dhimanaya aa ku jiifo. Qorikiisaana waxay saaran tahay alwaaxa oo sandaqad yartaa camera ku tusaa, saasay u saaran tahay. Ninkaan qoriga ku qabtay ninkii oo tubada biyaha ku jiray, istaag walaalka, iga cesh, iga cesh, iga cesh, maanta dhan ku weyno asoo dhiiraba gabar hadda oo ayadana xaamilaha hadda xanuunsan oo hadda kiiska nugu jirto oo cuntada noo kariso ayaa dhahday, waryaa ninaa hadda dishay, ninka kale ha dilin. Waa soo dhaqaaqiyey barta geedka quraca u dhow. Markuu usii dhow yahay ayaa markaas jaanis helnay. Markaasaan dhahay, waraa askarifaayow, war nin ninka qabtaan dhahnay oo yaa nolol ugu sidan. Wauna sii cararay. Nimankaa waa ka daba baxeen. Saraakiishii na xukuntay aynaan WhatsAppka ninkan sawirka ka marxuumka dhintay ka qaaday ayaan u gudbiyey inuu askari nisaa uu dilay askari nisa kala. Goobtii waa la imaaday. Nimankaas soo sii cirdeysanaayeen oo goobtii intay buriyeen ay ka soo hareen ayaa sidii marxuumka lagu qaaday.
Marka waxaan joogay bartaas, baastadiyaa la cunaayey, baastadii see loo cunaayey, baabuuraa soo istaagay, baabuurkaan u istaagay, askari kalena waa kacay, dhanka tubada u tagay, farxal u aaday. Ana baabuurtii aan baaris u aaday, baabuurkii baartinka baabuurkii anoo ku dhex jiro waxaa maqla xabadas daba dhaceen. Meeshaan baas hadda ku cunayna saxan ka yaali oo ciidan ka fadhiyo, aan maqla xabadas daba dhaca. Saasaan usii jeesaday, ciidan iyo taliya oo kala dhacayen oo saaxiibkay oo qoro saas u haysto oo maankii oo furan oo la askari kaa la wareegsaaye oo madaa walaalkaa iga casho maa ku dhaha maanta o dhan madaa ku baryaa asagoo leeyahay aan afkiisa intaas ugu dambayso.
Dilkaas dil kasa muu ahaa mase dil kama ah?
Waa kas, wax kam lalahay ma jiro.
Dilkaas muxuu ahaa? Dil oo xabad fakata ma ahayd xabaddaas?
Maya, kasay ahayd iyo kibir kama ahtay ma la dhihi karo.
Yaa geystay?
Ninkaas qabirin Ilaahay ka cabsaan, qof kale ma ka cabsaan.
Xabadihii xataa ninkan uu soo riday oo ninkan marxuumkaa ku dhacay, Ilaahay dartiisa uu ugu dhacay mooye, anaga xataa horta lamid ahayn oo waayo sadaqadaas la fadhi lahaa xabado soo dhaca, anaga xataa dhimashada waa ku jirna.